Caafimaadka ee caalamiga ah. Washington ayaa waxa ay ku eedaysay in dhakhaatiirta lagu khasbo in si qasaba ay uga qayb qaataan barnaamijkaasi caafimaadka ee Cuba, islamarkaana dowladda waddankaasi waxa ay ku dhaleeceeyeen in ay qaadato badi mushaaraadka la siiyo shaqaalaha. Ninka u ololeeya arrimaha bulshada ee waddanka Hindiya, Sonam Wangchuk, ayaa waxa uu soo afjaray muddo gaajo ama cunno kasoon ahayd oo 26 maalmoodan waxauu cuntada ka soomanaa, isaga oo taageeraya bannaanbaxyo ay dhallinyaradu ku dalbanayaan dib u habayn lagu sameeyo xagga waxbarashada ee waddankaasi Hindiya. Dowladda Spain ayaa xaalad deg deg ah waxa ay ku soo rogtay ama ay kaga dhawaaqday gobollo dhowra uu ku jiro gobolka Madrid iyo gobolka kale ee dariska la-ah ee Avila. Waxaana arrimahaasi haddaba loo sababeeyey inay la xidhiidhaan dab xooggan oo halkaasi ka holcaya dhulka kaymaha ah. Dhanka kalena, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Midowga Yurub waxa uu ka codsaday gargaar lagula tacaalo dabka ka holcaya qaybo ka mida waddanka Faransiiska. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee waddanka Ukraine, Mykhailo Fedorov, ayaa waxa uu diiday xil kale oo dowladdu ay u soo bandhigtay. Waxa uu sheegay in wasaaradda gaashaandhiggu ay ahayd meesha keliya ee uu si toosa uga saamayn karo jihada dagaalka uu dalkiisu kula jiro waddanka Ruushka. Midowda reer Yurub ayaa waxa ay cunaqabatayn ku soo rogeen madaxa Ruushka ee ugu qaybsan xidhiidhka caalamiga ee ciyaarta la yidhaahdo chess-ta. Adraki Defroch ayaa waxaa la sheegayaa in lagu eedeeyey in uu taageeray duulaanka uu Ruushku ku hayo waddankaasi Ukraine. Cunaqabatayntuna haddaba waxaa isugu jirtaa mamnuucid lagu sameeyey dhinaca safarada iyo xanibaado kale oo saameynaya hantidiisa. Isaguna go'aankaasi waxa uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo cadaaladda ka fog. Wararkii caalamku waa naga intaas.
Nimcaan Cismaan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ee BBC da xilligan la joogo. Dhegeystayaal, markana u diyaargarowga qeybaha kale ee inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee dagaalyahanada Xuutiyiinta ee Yemen ayaa waxa ay sheegteen inay weerareen maraakiib maraysay Badda Cas, tallaabadaas oo halis ku ah inay sii huriso xaaladda horeba u kacsan ee Bariga Dhexe. Weerarada Xuutiyiinta waxay sare u qaadeen cabsida laga qabo in colaadda Bariga Dhexe ay sii fido, islamarkaana ay dhaawac dheeraad ah gaarsiiso dhaqaalaha caalamka, sida uu ku waramayo wariyaha BBC da ee arrimaha ammaanka Frank Gardner. Tallaabo kasta oo qiilqiil gelinaysa ammaanka marinbiyoodka Baabul Mandab waxay halis geliyeen mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee isku xira Yurub iyo Aasiya ee ganacsiga badda. Waa kan Liibaan Cabdi Warsame oo wararkaasi isha ku hayay, faahfaahintana inoo haya, stuudiyaha ayuu ila fadhiya. Liibaan.
Kawsaray, sanadkan 2026-ka wuxuu nasiib darro u muuqdaa inuu ka mid yahay sannadihii ugu rabshadaha badnaa qaybo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Dalalka Carabta ee Khaliijka oo caadi ahaan caan ku ahaa amni iyo deganaansho ayaa indhawaalaba wajahaya weeraro joogta ah oo uga imaanaya dariskooda aadka u hubaysan ee dhinaca gacanka kulala. Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa indhawaalaba Maraykanka dagaalka uu ku qaaday waxay ugu aargudanaysay weeraro ay halkaasi la beegsato. Haddana waxaa ku biiray masraxa colaadda Xuutiyiinta Yeman oo caaboon, kadib markii sida muuqata ay burburtay xabajoojin ay Sacuudigu la galeen sannadkii 2022-kii. Toddobaadkan laba markaboo Sacuudigu leeyahay ayaa lagu dhuftay gantaallo xilli ay ku gooshiyeen gudaha Badda Cas. Xuutiyiintuna waxay sidoo kale sheegeen inay dib u celiyeen 10 markab oo kale, oo kuwaasoo lagu digay inay ka fogaadaan dekedaha Sacuudiga. Tani waxay carqalad ku noqotay maraakiibta maraysa marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabulmandeb, kaasoo isku xidha koonfurta Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Dhacdadani waxay arrin walaaca leh ku noqotay gobolkaasi, sababtoo ah iyadoo horeba ay u jireen carqalado ku yimid sahayda tamarta iyo bacriminta adduunka ee mari jiray marinkii Hurmuus ee in dhawaalaba xirnaa. Haddana waxay tani caqabad ku noqonaysaa ganacsiga badda, taasoo si daran u saamayn doonta dhaqaalaha adduunka, ayuu leeyahay Frank Gardner. Sacuudigu wuxuu in muddo ah isku dayey inuu ka fogaado dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, wuxuuna inta badan ka badbaaday weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada riddada dheer ee Iiraan ka imaanaya, kuwaasoo halakeeyey dalalka Baxrayn, Kuweyt iyo Urdun. Intii marinka Hormuus uu xirnaa, Sacuudigu wuxuu qayb ahaan yareeyey saamaynta uga imaanaysay shidaalkii uu dhoofin jiray ee gabaabsiga ka galay waddamada kale, isagoo isticmaalaya dhumaha shidaalka qaadaha ee ka yimaada gobolka Bari, islamarkaana geeya dekedda Yambu ee Badda Cas si loogu dhoofiyo dalalka Eshiya, iyadoo laga gudbinayo marinbiyoodka Baabulmandeb ka hor inta aysan gelin Badweynta Hindiya.
Laakiin hadda taasi suuragal maahan baa la leeyahay, waayo Xuutiyiintu waxay hanjabaad ku hayaan maraakiibta halkaasi maraysa, hadday ahaan lahayd kuwa Sacuudigu leeyahay iyo kuwo kaloo shidaal walwaalaya. Walow Madaxweyne Donald Trump uu ballanqaaday inuu wax ka qaban doono go'doominta Xuutiyiinta, haddana marka laga shidaal qaato iskudayadii hore ee Maraykanku ku guuldaraystay inuu Xuutiyiinta muquuniyo, waxaa muuqata inaanay marnaba shaqayn doonin haddii aan heshiis siyaasadeed la gaarin.
Waa mahadsan tahay Liibaan Cabdi Warsame ayuu kaasi ahaa stuudiyaha la fadhiya, faahfaahinta wararkaasi Xuutiyiinta la xiriiray nala socodsiinayay. Markana aan eegna ee wararka kale. Markii ugu horreysay sharciga Hindiya ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa waxaa lagu xukumay 44 qof oo maxbuus oo Soomaali ah. Maxkamad gaar ah oo ku taala Mumbai ayaa ku xukuntay xabsi daa'in. Maxaabiista la xukumay oo da-dooda u dhexeyso 20 ilaa iyo 50 jir ayaa waxa ay codsadeen in xukunkooda ay ku dhammaystaan gudaha Soomaaliya. Waxaa jira heshiis u dhexeeya Hindiya iyo Soomaaliya oo ku saabsan in maxaabiista la kala wareejiyo. Safaaradda Soomaaliya ee Hindiya oo BBC du la xiriirtay si ay faahfaahin dheeri ah uga hesho xukunkan ku dhacay maxaabiistan way diiday in ay nagala hadasho. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrintaas, waxaan la xiriirnay mid ka mid ah ehelka maxaabiista oo lagu magacaabo Cabdikaafi Saciid Saalax, wuxuuna telefoonka ugu waramay Liibaan Cabdiwarsame.
Ragga la xukumay waxaa igu jiray wiil aan walaalnahay oo la yidhaahdo magaciisa Maxamed Siciid Faarax Magarad.
Halkee laga qabtay walaalkaa? Goormaasaa la qabtay?
Libaano, waxaa la qabtay 2023-kii bishii mataqaanaa saddexaad 20-keedii ilaa 24-teedii meelahaas.
Halkee buu jooga markaas?
Markaas wuxuu ku sugnaa maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan Ayl meel maaragtay u dhow.
Waa gartay. Muxuu hawloo hayey?
Markaas wuxuu ku jiray ragga badda ka shaqaysta oo maaragtay xoogsatada ah, ma garat.
Waa gartay. Muxuu ka qaban jira badda?
Wuxuu ka mid ahaa ragga badda ka shaqeeya oo kalluumaysatada ah, ma garat.
Markii la qabanayey muxuu hawloo hayey?
Markii la qabanayey, annaga xogtu waxay nagu soo gaartay horti isagoo la qabtay buu soo hadlay, laakiin markii la qabanayey waxay ka shaqaynayeen badda, ma garat.
Maxaa ka jira inuu walaalka ahaa burcadbadeed?
Arrintaas waxaan ka leeyahay burcadbadeed ma ahayn, laakiinse waxaa jiray maraakiibo oo maaragtay jariifa oo kalluumaysatada Soomaaliya tacaddi weyn ku haya, ma garat.
Waa gartay.
Marka marar badan waxaa jira oo ay ka hadleen odayaal iyo kalluumaysatada, iyagoo maaragtay si wada jira maaragtay uga cabanaya doomaha iyo maraakiibta jariifka oo badda maaragtay Soomaaliya lagu soo fasaxay, ma garat.
Haddaba maxaa iska quseeya marka kalluumaysato qof ah oo kalluumaysanayey iyo maraakiibka hortegeeda? Maamul baa meesha ka jira, dowlad baa ka jirta, ayadaa lagula xisaabtamaya. Maxaa walaalkaa u geeyey hawshaas?
Runaantii waxaa ku keenaya oo dhibaatada abuuraya waxa waaye ragga badda ka shaqaysta oo xoogaystayaasha badanaa waxay la kulmaan caqabado ah in ay shabaagihii ay maaragtay badda soo dhigteen wakti dheer, in ay maaragtay maraakiibtaas iyo doomahaas tajriifka ay ka jiitaan, ma garat.
Cabdikaafi, goormaa kugu wardambaysay walaalka?
Libaano, waxaa igu dambeysay sanadka hadda aan ku jirno bishiisii labaad baa igu dambeysay, ma garat.
Muxuu kuu sheegay haddaba markaas?
Libaano, wuxuu ii sheegay in maaragtay ay xabsiga ay ku qabaan tacaddi, aysan ka helin xuquuqdii maxbuuska aysan ka helin, ma garat.
Maxaa ka mid a tacadiyadaasi marka uu tabanayo?
Waxaa ka mid a in maaragtay aysan cunno fiican aysan ka helin iyo inaysan maaragtay caafimaad oo fiicanna inaysan ka helin.
Sidee haddaba u aragtaa xukunka ku dhacay walaalka?
Xukunkaas ku dhacay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u arkaa xukun maaragtay qaldan loo maray oo sidii maaragtay sharciga ahayd aan loo marin, walow ay ahayd maadaama Soomaaliya lagu qabtay inay Soomaaliya lagu xukumo, waddan aysan u dhalan in lagu xukumo inay qalad ahayd. Marka waxaan u arkaa xukun aan cadaalad ku dhisnayn, ma garat.
Intii xukunkaasi uu socday iyo xilligii wax la xukumayey, qareema ma joogeen dowladda Soomaaliya se galaangal ma u lahayd ogaalkaaga?
Libaanow, horti qareeno ku filan ma aysan helin. Dowladda Soomaaliyana ma ogeyn xog saxa oo la socosho ah, ma garat.
Hadda maadaama xukunkii uu dhacay, maxaa idinla gudboon ka qoys ahaan?
Libaanow, waxaana la gudboon dhalinyarada Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya inay il gaara ku fiiriso, maadaama ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay dee tacaddi loo geystay oo maaragtay xukun ay u cuntumeyn lagu xukumay, waddan shisheeyahana ay ku xiran yihiin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay ay dhalinyarada Soomaaliyeed usoo wareejiyaan waddankoodii, ma garat.
Marka laga yimaado walaalka, dadka kale ee la xukumay yaa ka garanaysa?
Libaanow, waa jireen dhalinyaro, dhowr dhalinyaro ah oo aan ka garanayo waa jiraan.
Ayaga dhan ma isku xukun baa ku dhacay?
Iyaga dhan isku xukun baa ku dhacay.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdikaafi Saciid Saalax oo ka mid ah ehelka maxaabiista lagu xiray dalka Hindiya oo dabcan gaaraya 44 qof oo Soomaali ah, kuwaas oo burcadbadeednimo ee lagu eedeeyey. Waxa uu qabaa in waddada loo maray xukunkoodu yahay sharci darro, islamarkaana wuxuu codsanayaa in lagu soo wareejiyo Soomaaliya. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, warbixin kale ayaa inoo soo socota iyo ciyaarihii, waxaana ka mid ah BBC da oo booqatay dugsigii ku yaalay Iiraan oo bilowgii weerarkii lagu dilay dad gaaraya 156 qof. Markanse isbeddelka cimilada iyo kororka heerkulka ayaa saameyn ku yeeshay mid ka mid ah xoolaha ugu adkeysiga badan dunida, waana geela. Jiilal badan geelu wuxuu ahaa mid ay qoysas badan ku tiirsanaayeen, gaar ahaan Soomaali badan oo geela dhaqda. Xilliyada abaarahana wuxuu ahaa xoolaha ugu fiican ee ka badbaada, laakiin maanta kulaylka iyo abaaraha waxay keeneen in uu u adkeysan waayo. Haddaba mala joogaa wakhtigii wax laga bedeli lahaa habka aan geela u dhaqanno? Mustafa Cali Ducaale oo loo yaqaan Mustafa Cali Deeq, kana mid ah dadka habka casriga ah geela u dhaqda, ayaan weydiinay su-aashaas iyo qaar kale. Cismaan Cabdi Xasan ayuuna ugu waramay telefoonka.
Hadda kulaylka ama marka isbeddelka cimiladu adduunka hadda siduu uga dhacay saameyn weyn buu ku yeeshay wax kasta oo nafley ah oo maaragtay xooluhu ku jiraan ama especially geela ku jiraanna saameyn weyn buu ku yeeshay. Marka hadda geela marka laga hadlayo, kulaylkan hadda jira siyaabo badan buu u saameynaya. Waa mar waxa yaraanaya calafkii xoolaha iyo doogii soo bixi jiraa yaraanaya. Kol warihii ay biyuhu ku jireen baa uumibax baa ku imaanaya oo xoolo ay u baahnaayeen oo qoraxda ay cabaysaa. Mar kale xoolihiiba waxay u baahanayaan biyo badan ay cabbaan. Marka kulaylku waa saameynaya geela, aad buu u saameynaya. Kulaylka iyo abaartu waa wada socdaan. Weliba hadda dhulka hadda annagu aanu joogno, kulaylkii iyo abaartii waa wada socdaan. Bishan hadda aanu ku jirro, bishii toddobaad, waddanku wuxuu ahaan jiray qabow buu ahaan jiray, laydh qabow baa ka dhici jirtay. Hadda saacaddan aan kula hadlayo waa kulayl, meel kasta dadku huur iyo marwaxadays daba wadaan.
Geela marka uu kululaado ama uu dareemo, see lagu ogaadaa? Ilan ariga iyo xoolaha kale waa xoolo hoosgeli karaa, meel uun ay ka raadsadaan, laakiin geela waa uu weyn yahay. Marka maxaad see u dareentaan?
Geelu marka dhulka geedaha le waad arkaysaa geeduhu hoos gelaya isaga de waa geelu waa dareemaya in kulayl soo dhacay oo geeduhu harsanaya. Waad arkaysaa biyo badan oo uu cabuu u baahanayaa. Wuxuu yaraynayaa caanihii buu yaraynayaa maadaama jirkiisa maaragtay kulayl badan uu ka baxay oo laga yaabo dee inagu hadda ma dareemayna, laakiin sida biniaadamkuba dhididkuga imanayo oo biyaha badan marka uu jirku ka baxaan waxaa yaraanaya dareerihii jirkiisa ku jiray. Marka caanaha waa yaraynaya haddii biyaha uu waayo. Waxaad arkaysaa isagoo hargalay oo dhirta waaweyn meelashii dhirta la hargalay aad arkaysaa. Baahina waa imanaysaa oo kulaylka iyo baahidu waa wada socotaa, leano hadda dadka Soomaalidu siday xoolaha u dhaqdaan waa sidii hore ee xoolo raacatada la odhan jiray. Marka neefkii maanta dhan waa iska wareegaya, wax badan cuni maayo, waxba looma beerin, waxba looma diyaarin. Marka xoolihii saameyn weyn buu isbeddelkan hadda cimilada adduunka ka dhacaya ku leeyahay, gaar ahaan dhulka Soomaalidu degto.
Waa tahay Mustafa, sidaad sheegtay xoolo dhaqatadii habkii loo dhaqan jiray oo geela intuu magaalo ka baxo ama dhul ka baxuu kilomitiro aad u dheer uu goyn jiray, hadda ma socon karto, waa kuleylkiyaa badan, wax badanee cunaanna ma helayan. Marka maxaad see loo dhaqan karaa, inkastoon baryahan dambe arkaynay dad bedelay laakiin aysan badnayn?
Wallahi Cismaan, hadda Soomaalidu way ku qasban tahay inay beddesho qaabkii hore. Maxaa yeelay xoolaha hadda wuxuunbaa hayn kara qof waxna u beeray, calafna siinaya oo kaalmaati siinaya. Haddii xataa roob uu da'o, neefku marka uu baxo uu soo dhergo waxoogay soo cuno, wuxuu u baahan yahay in kaalmaati kale la siiya haddii ay markaa barwaaqo badani jirin. Haddana hadda 5tii sano u dambeeyey annagu dhulkan aanu joogno abaarta aad baan u dareennay. Marka xoolaha waa in beer loo sameeyo, waa in wax loo beero. Hadda annaga shirkad baanu leenahay xoolaha dhaqda oo caanaha soo saarto, Ramad iyo Galool la yidhaahdo. Anagu waxaanu samaynay beerahaan samaynay, cagafyaan keennay. Marka dhulkii baan qodnay, beerihii aanu lahayn aynu deganayn waagii hore ma aanaan qodi jirin, waa iska deganaan jirnay, roobkaa nugu heli jiray, kadib deegaan baa soo bixi jirtay. Hadda markii roobabkii yaraadeen ay waxba soo bixi waayeen, waxaanu samaynay dhulkii baanu beeray, cagaf cagafyaanu gelinay. Marka hal roob haddii uu da'o ama laba roob oo keliya ay daan, waxaa kuu soo baxaya calaf baa soo baxaya. Calafkaasaanu gurnaa, kaasaanu kaydinaa. Marka geelu soo dhargi waayo kaasaanu siinaa, qayb ahaan u siinaa. Marka waa hab lagu qasban yahay hadda in laga guuro habkii hore ee xoolo raacatada ahaa oo ay qasbayso duruufta.
Ama isbeddelkan cimilada ee dunida ka dhacay ayaa wuxuu qasbayaa in dadku ay u guuraan xoolo dhaqasho, neefkii la xanaaneeyo, wax la siiyo, laga warhayo baahidiisii, biyihiisii, socodkii dheeraay uu geli jiray maaragtay ee macno darrada ahaa laga joojiyo. Marka waa qaab cusub oo hadda waa la bilaabay, laakiin in si cilmiya dadka loo gaarsiiyaa loo baahan yahay.
Saad sheegtayba, geela socodkii dheeraa in laga joojiyo oo habkan casriga loo gudbo. Xoolo dhaqatadeena, gaar ahaan geeleyda, waxa ay geela u dhaqdaan waa hab ay ka soo gaareen awowayaashooda. Qof walba sidii awowgii u dhaqmi jiray muu ugu dhaqmaa. Marka sidee cilmigan lagu gaarsiin karaa intaysan ku dhaqaaqin? Waa inay fahmaan marka hore in habkan uu kaga fiican yahay.
Hadda sida loo gaarsiin kara waxa weeyaan waa in hadda maamulada iyo dadka hadda maamulka hayaa waa inay wacyigelin ku sameeyaan oo dadka xoolaha ay baraan sida casriga loo dhaqi karo. Waa inay xoolaha iyo dadka reer miyiga wacyigelintooda miisaaniyad loo sameeyo oo dadka lagu wacyigeliyo. Dadka meelaha magaalooyinka u dhow ama jidadka waaweyn u dhow, iyagu waxaa laga rabaa inay magaalada caana keenaan. Marka kuwaas iyagu hadda waa soo baranayaan, oo haddii neefkii ay maaragtay ay calfin waayaan ama ay meel fiican ku hayn waayaan, caana kama helayaan. Marka kuwaasna waxaa ku qasbaya inay maaragtay ay calaf keenaan. Marka aniga waxaan sida arrintaas sida looga gudbaya hadda waa socotaa, tartiib tartiib tii baa loo soo baranayaa. Kambaniye badan baa bilaabay, dad badan oo wacyigelintaas sameeyaana waa jiraan. Marka waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa in dadku ay si dhug leh oo wacyigelin fara badan lagu sameeyo inaanay xooluhu sidii hore u dhaqmaynin. Iyaguna waaba arkaan, dadku waa arkaan hadda xaqiiqatan.
Kaasi waxa uu ahaa Mustafa Cali Deeq oo ka mid ah dadka habka casriga ah geela u dhaqda oo u waramayey Cismaan Cabdi Xasan. Markana ninka u ololeeya arrimaha bulshada ee Hindiya ee la yidhaahdo Sonam Wangchuk ayaa waxa uu soo afjaray mudaharaad gaajo oo socday 26 maalmood. Wuxuu cuntada ka soomanaa isagoo taageeraya banaanbaxyo ay dhallinyarada ku dalbanayaan dib u habeyn xagga waxbarashada ah. Faahfaahinta sheekadaas waxaa inoo hayo stuudiyaha la fadhiya Nimcaan Cismaan. Nimcaan, bal noo waran.
Kowsaray, ninkaasi aad sheegtay qoraal waxau ku qoray barta.